Qudhaanjadu waxay ka mid tahay xasharaadka yaryar ee meel kasta oo caalamka ka tirsan laga heli karo. Haddii ay ku qaninto qudhaanjadu, ha ka xanaaqin, hana u qaadanin inay waxyeello kuu geysatay, hana ku fekerin inaad disho, sababtoo ah qaniinyadeedu waxay kuu leedahay faa'iido, waana inaad ugu mahadnaqdaa, inkastoo Ilaahay leeyahay mahadnaq oo dhan. Barnaamijkeenna Xogta Daahsoonna waxaynu ku eegaynaa faa'iidooyinka ku jira qaniinyada qudhaanjada. Qaniinyadeedu waxay jidhka gelisaa firfircooni, maadaama ay dhaqaajiso wareegga dhiigga, islamarkaana ay kordhiso xinjiraha dhiigga. Faa'iidada labaad ee qaniinyada qudhaanjadu waxay ka takhallustaa baruurta jidhka ku jirta, gaar ahaan marka ay ku qaninto qunaajada dhadig. Tusaale ahaan, haddii ay qunaajadu kaa qaninto xubin ka mida jidhkaaga sida dhudhunka oo kale, waxii carabkeeda saarnaa waxa uu isaga gudbayaa dhammaan xididada jidhka, taasoo kaa caawinaysa inuu gubto dufankii xubintaa ku jiray. Waxaa waajib kugu ah inaad ka rajayso quraanjada inay hal mar ka badan kugu qaninto isla goob keliya, sababtoo ah taasi waxay faa'iido u leedahay maqaarkaaga sare, iyadoo ka dhigaysa maqaarka mid si adag isaga difaaci kara bakteriyada, islamarkaana u adkaysan kara cimilada heerkulkeedu sarreeyo. Haddii ay qunaajadu kugu qaninto meelo kala duwan, ayaa taasi waxay dhiiggaaga ka dhigaysaa mid dhumucdiisu ka weyn tahay sidii caadiga ahayd, dhiiggaasoo awood u yeelanaya inuu ka hortago sunta oo ka difaaco jidhka. Qaniyada quraanjadu waxay faa'iido u tahay madaxa, iyadoo jimicsi ama karti dheeraada siisa xididada maskaxda.